Neenowna markaas manaa iyo waxa muu share karee because waa cabsanaya.
Dhex geli, ku qabo, ku sii celi. Haddana dumarkii hore waxaa lagu yaqaanay.
Hudaamun waa naag iga weyno cajuuse aniga.
Rabaa niyow meeshaa gabadha horta waa gabar Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhibaana wiil walboo Soomaaliya u dhibayaa.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xaalad waxaan maraynaa waalidka qaar aad isleedahay ubadka uu dhalay maalinka yomul aakharo dembigiisa intaan la gaarin ubadka uu dhalay qaladka ay galeen ayaa loo ciqaabi doonaa. Sidoo kale maamo waxaa jirto Afraqueen, hooyadeeda waxa ay soo qabsatay live sida aad hordhaca ku aragteen. Gabadhaasi aad u jeedaan ee garanta qabto hooyada dhashay wey. Waxa ay leedahay Guriceel ayaa xalay livekiisa soo qabsataa laygu yiri, waa uuna kaa cararay. Sidoo kale maama Malyuun waa gob oo waxa ay kaa difaacday in dhulka lagula galo. Sidoo kale gabadhan oo jaa'ifaynaysa sumcadda Soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqanka annagana lagu yaqaano ayaa waxa ay guri kula nooshahay nin qaniisa oo ragga ka hela. Sida kale hooyadii dhashay raalli ayay ka tahay oo waxa ay ku hortaagan tahay hadda aad u jeedaan muuqaalka sad kusoo aragteen garan oo keliya. Waxaa kaloo muuqaalka aad ka dheehan kartaa hooyadan in ay ku faraxsan tahay, ay ku qoslayso, ay dhoolla caddaynayso, ayadaaba awalba af lagu dhoolla caddeey meesha uusan u oolin, qaabka gabadheeda ay u hadlaysa iyo dhaqamada ka muuqda gabadheeda. Muuqaalkan marka waxaan aniga aan ka dhex fahmay in waalidkii suubanaa iyo dadkii wanaagsanaa ee Soomaalinimada iyo diinta ay ku dheereed ay dhammaadeen. Waxa soo haray ay yihiin balaq iyo wax dhintay oo dulli ah oo maamooyinba aan la dhihi karin kuwa qaarkood. Maamadan oo kale hadda waxa ay u dhigantaa inaysanba maamo la dhihin, la yidhaahdo iskorisad meel soo fadhiisatay. Da'deeda iyo cimrigeeda markaad fiiriso iyo dhaqankeeda waxa ay kala yihiin wax aad farqiga u dhexeeya. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Commentiga waxaad ku soo qortaan aragtidaada, waxa aad ka qabto hooyadan dhaqankeeda, ma saxan tahay mise waa ay khaldan tahay?
Like, yaa guriga gala, yaa taabtoy de, ani maxaan ka garanaa? Waxba kama garanayo, ma garatay? Markaasuu imaado igu qaqeeli alaab alaab naagtida imaada meel hore dagaalka la gashay, waxba kama halaanin. Way waxaa sameeyo garamaayo, waxaa sameeyo wallahi garamaayo, maxaa sameeyo? Ma aadaa neenowna markaas manaa iyo waxa muu share karee because waa cabsanaya. Way i ceejiyeen, way i ceejiyeen, anoo meel fadhiya way i ceejiyeen, naga igu soo booday, way i ceejisay, anaa waxba sameynin. Wallaahi kacba Ilaahay magaciisa ku dhaarta haddaan been sheegay, wiil caan ah oo heesa baa ila jooga liveka alada. Okay, wiil caan ah oo heeso baa liveka kula jira, ma garatan? Wallaahi Ilaahay nafta iga qaada haddaan been sheegay. Ase baa la sheekeysanaye, janjarad baa fadhiyey. Marka anoo meel fadhiyo ba wiilka wax ba i weydiinaya camal, like yaa gurigayga wax taabtay, balaayo ku sheekeyna. Aan war uma hayna, ma garata? Ani muxuu imalaynaya inaa guriga deganaan? Maxaa dha meesha martiyaa ku ahay? War uma hayge. Iga leexo, iga leexo baadha, iga leexo. Okay, wiilka, okay, waxa dhacay nin sheega. Wallahi dad dhan ba iwe Dad dhan ba i daawanaya, ma garatay? Ayka xataa waa weydiin kartiin. So ani maxaa dhahay? Like, maxaa iga quseeyo? Businesskayga ma ihi baa dhahay. So gabar la socotay, ma ogi naagtiis miyaa, ma ogi, garamaayo, saa qiyaasayo naagtiis inay tahay umaleyna. So markaas xidhaad oo waa ninkay saas ula hadlay, yaa la hadlay camal, saas camal ay igu soo baday, because jawaabka ninka sii bay ka xumaataa umaleynaa, because ani rajo kama lehen, because waxba igama quseeya dhe, meeshaan aan fadhiya iga leexda baa dhe, ma garatay? So ninka balaayo buu ka sheekeynaaye, balaayo buu qaqalinaaye. So naagta way igu soo booday, meel bay ka soo booday, way igu gambatay, ma garatay? So alaafu wiilka saaxiib la ahay muxuu dhahay, like, caadi waaye, way cabsan yihiin, waa dad waawaalan.
Dhex geli, ku qabo, ii ku sii celi. Haddana dumarkii hore waxaa lagu yaqaanay.
Kudaamun waa naag iga weyno cajuuse, aniga ayada isku da'maan ahane. Taa waa hooye, ani gabar ahee. Maxaa naag cajuuso nolosha ka dhacda ani isku kekeenaysa aabaha cune?
Adigu ma duleela miya intaa ma gelayso?
Adi labiskaaga aa ku arkaba maanta soo labisatay, kor u kac kiso, kor u kac.
Taga timaadaba kadib waa isqaawisa.
Kor u kac.
Isqaawisa. Aniga bal ii kaadiya.
Hay kisto, iswareeji, kor u duruq, iswareeji aa ku arke.
Kadibna waa la soo baxaysaa miya? Gabadhii ugu horreysay oo aan hadalkeeda maqlay baa timid.
Waan gartay, haye.
Waan isbarano. Ani horta waxaan ahay madaxweynaha dadka gaajaysan, faqiir gang to the heavyweight baan anagu.
Dadka gaajaysan hee.
Waa runtii.
Ina adeer, waxaad u eg tahay naag Eritreyaan oo dagaal lagu soo qabtay. TikTok timaada kadib waa isqaaweysa, kadibna nalka noo daaratay. Ma maqlaysa horta?
Balaan anaha iga balaan, aabaha cun, anaha iga balaarin, anaha iga balaarin.
Okay, naag Eritreyaan oo dagaal lagu soo qabtay baa lagu moodaa. Warniyahow, to the building haddaad in the building ka dhigtaan, Eritriyaanka dumarkooda daawada say u eg yihiin. Gabadhan waa Eritreyaan, ma hooyadaaba Eritreyaan?
Inta qaniisyo uraayo foosh cuno qabiilistiga ee aabaha wase, anaha iga balaarin, meel naga fadhiiso. Ha, anigu hadli.
Hooyo.
Haa.
Mar alla markay icaydo, soo qaad fanaxdaada, dhexdeeda geli, isku dhab, fadhiisi haddana halkeeda.
Halkaana dhex gelina, saasaa ugu xiraa.
Waad ku xidhe, markay iga daa ku dhahdana waad ka siibay, halkaasaad dhige. Aye.
Rabaa niyow meeshaa gabadha horta waa gabar Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhibaana wiil walboo Soomaaliya u dhibayaa gabadhan. Marka waxaan dhihi lahaa horta in niyow sida aad sheegaysay gabadhan horta in marka hore loo raadiyo dad. Qofku waxaa jira xilli uusan ismaamuli karin, la maamulo oo aragtideeda la maamulo. Oy maanta hadda inay dadkaas ka xoog badiyeen. Waraysigiina markaa dhegaysanayana waxaa ka mid ah hadda inay tiri meesha wiil Soomaaliyeed baa keenay. Sida aniga xogta aan ku dhegaysanayo, xogta dhibkan inuu wiil Soomaaliyeed geliyey oo rafaadkan uu geliyey oo xaaladan anugu kolley ma sixi karo, laakiin waxaan dhihi lahaa niyahow gabadhaan horta waa soo noqon kartaa, gabdhaha gabadha ugu wanaagsanay noqon kartaa. Hadda xaaladan yartay ku jirto, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa taqniduu min raxmatillah." War addoommadayda xadgudbayow, naxariistayda ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamcan. Ilaahay dembi oo dhan waa dhaafaa, dembi oo dhan Ilaahay waa dhaafaa. Ma ahan meesha ay joogto meel mataqaanaa looga samri karo. Hadda waan arkayna maryo dhaxaana la dhan gabadh baa ku dhimanaysa, saasoo kale u dhimatay. Maraykan waa Canada waan arkayna dara maalmaha usbuucyadan gabadhaa saasoo kale ugu dhimatay. Niyo anugu waxaan dhihi lahay gabadhan communityga inay ogolaato, gabadhan walaashana inay communityga ogolaato. Dadkaasna dad Soomaaliyeed baa nahay, inaan isku naxariisano oo gabadhan ay ogolaato inay community dadkeeda inay dad qof walbaa dadkeeda wax ku yahay, cabtooy kastuu yahay, nuuc walbuu yahay, qof dadkiisa ka faani karaa ma jiro. Inay dadkiisa talada ogolaato. Taladuna ma ahan midda adiga kugu jirta, waa taladu waxaa la yidhi walaalku talo waa ku siiya, laakiin tashiil kuguma daro oo lacag saayida kuma siiya, laakiin taladu waa waxaa dadka ay ku nool yihiin. Annagaa ku nool, adigu ayadu kuguma noola, annagaa ku nool. Waa inaa helno dad Soomaali, waa inaa helno inay gabadha ogolaato xoogaa intii madaxdeeda soo shaqaysay, aragtideedii xoogeed ama ha qaldanaato ama ha saxnaato, intii soo isticmaali karto waa soo isticmaalaa, dhammaantood waa soo isticmaashay. Waxa aniga hadda aaminsana waqti xaadirka inay ogolaato bal taladan dadku meesha ay geyso inay dadka ugu macquulsan. Weliba qof kaa xun haddaad la tashatid oo kaa liita, meesha uu joogo maahane meel kasii liito ku geynayaa. Booska aad joogto hoos kaaga sii jina, laakiin qof kaa wanaagsan markaad la tashatid.
Aragtideeda ka qaadatid, ra'yigeeda ka qaadatid, oo ah xoogaa waxaa ugu daysatay haysatid, hami waxaa leedahay meel aad gaartid. Gabadhan walaasheena marka waxaan ka codsanayaa oo intaasoo Soomaaliyeed oo meesha joogta, walaalay, waxaa ogolaataa horta inay dadkaa kula taliyaan, inaada taladaan ummadda taladaad inaad kaligaa garab ka saaran oo aada qaadan, oo haddii qofku uu wax kuu sheega aada u arag qof macnaha aada u adag mataqaana xumaan aada u qaadan, ee u aragtid in ay tahay mid tala walaal oo ku siinayo. Waxaa lagaga quman yahay, adiguna aad naftaada ka dareemaysa wuxuu qofkan kaa waanay inay waxun tahay, inaa marmarka gabal kaligaa intaa meel la tago la fakaraa, la yidhaahdaa: "War aniga wixiin horta maanaa qaldanay?" Naftaada iyo adigaa laysla garanaystaa, gar baa la dhigtaa markaa kaligaa tahay aa la garanaystaa. Waa inaa ogolaatid haddii waxaan ay qaldan yihiin inaad soo laabatid, oo aduu aad dadkii usoo laabatid, tiraa: "War waxaana waa iga qaldan yihiin, waxaana waa ku saxanahay, intaana waa iga qaldanta." Laakiin u ogolaaw dadkaaga inay kula tashadaan oo aragtida aad weligaa go'aankaaga hadduu qaldan yahay kaligaa laguma taagnaado. Ogolaaw inaad dadkaaga usoo laabatid. Waana mahadsanta, Gurceelow oo
Waxaan siinayaa nin
Dhammaantiina shacabkana igu sheegniyo 200 baa iga dhim.
Wiilka
Shacabkana igu sheeg 200 iga dhimo 20K gaarsii.
Wiilka xaafadda keena soo qabo.
200 oo u baahan.
Keenaya, ha, wiilkana waa soo qabanaya. Nin wax bartaan siinaya, nin wax barta awow, sii daa awow. Qolka 200 oo share u baahana. Shaashada 200 ha liin gaarsiiyo qolka, sharekana ii taabta, memberkana ii taabta.
Qolka Shaashada garaaca, repostina dhaha.
Ku soco.
Horta Gurceeda oo ku salaamayaa, inta madasha saaran iyo gabadhan waa salaamayaa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aw horta bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aamiin soo qora. Nabigana ha lagu saliyo, salluu calaa xabiibikum sala allahu calayhi wasalam. Iyo aw gabadha walaasha kulley fikir baa lagu darsanayay, anu fikir baa ku darsanayaa. Intii hadal la oran lahaa kulley waa la yiri. Abaay, waxa kuu sheegayaa qurxi, horta umuuraha Ilaahay kuu fududeeyo, dhibta iyo waxa weeye xusniga iyo murugadan Allah kaa dulqaado. Hal mid baa kuu sheegayaa: runtu iyo xaqiiqadu, abaaye, kuguma noole, adigaa ku nool. Labada kunoo meesha joogta iyo in kaloo Soomaaliyadoo maqan, hadday damcaan inay ku garab istaagaan oo uusan Ilaahay garabkaaga ku jirin, kuma garab istaagi karaan. Keliya waa kula qiiroon karaan. Cidda wax caawida, cidda caafimaadka bixisa, cidda nolosha degan bixisa oo Allah subxaana wa tacaala. Haddii bini aadamkoo dhan isku tagaan oo damcaan inay ku dhibaateeyaanna, abbaayo, kuma dhibaateyn karaan hadduu Ilaahay kula jiro. Horta marka hore waxaa ku oran lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, abbaaye, sidaa jecesha umuuraha ka dhigo, adigana Allah kusoo hanuuniyo. Waxaana codsan lahaa haddii adoo ralliya inaad Gurcelo gabadha dhahdo madaxa wax saaro, sababtoo cawrada dumarku waa timaha ugu ballaaran, ugu weyn.
Hooyadaa Siilkeed meesha inaa wacdis ugu imaan Gurceel.
Madaxa ha taabanin adiga, ukaadi.
Xijaabkii maxaa kaa gala Xijaabkii maxaa kaa gala waryaa?
Madaxa ha taabanin. Adiga madaxa ha taabanin, nin wax bartay.
Maryaha dhanaa dhiga. Maryaha dhanaa dhiga.
No, sug, May, sug, sug, sug.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa gala waryaa?
Wait, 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 wait.
Maxaa kaa galay? Maryaha dhanaa dhiga. Siilka hooyada u sheeg waryaa, dhilada ku dhashay.
Sug, abay, abay, sug, abay, sug, sug.
Meesha Soomaaliya maana xijaab igu xukumi karto, ma garate? Saara waa isku qaabina, waxaa rabaa sameyna, meesha rabaa ka dhaca dhaafa.
Maya, sug, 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 maya, sug, sug, adiga sug, isdeji. Adiga nin wax barta joojino. Alla, nin wax barta waa taabatay, yaa Allah ku keenay.
Nin wax barto adigana fudaydka kugu Saaxiibo.
Maxaa dhacay?
Alla, nin wax barto fudeed badanidaa, nin wax barto fudeed badanidaa.
Hadda maxaa sameeyey? Anu maxaa sameeyey?
Maya, wixii tartiiba tartiiba ugu sheegi lahayn waxnaha.
Gabadha anigu Gurceel ow miya caayi? Ma caayi gabadha anigu.
Maya, wixii deji.
War Gurceelo, Gurceelo u weynee, Gurceelo u weynee.
Niyo runta Ilaahay Gurceelow, hal midaa kuu sheegaya horta, Gurceelow, ma maqlaysaa?
200 ay soo raacday, intaa kale igu Waa Waa ku dheelay, waa ku dheelay, waa ku dheelay.
Gurceel, ma maqlaysaa aniga?
Waxay waa ku cayaartay gabadha, waxay rabay si toosan
Fiiri horta, saaxiib, isu horta fiiri Gurceelow, fiiri. Niyahow, Ilaahay baa ku abuurtay, Gurceelow. Dadkan bini'aadankan sida ay bini'aadanku jecel yihiin ma samayn kartid daawo. Niyahow, fiiri, anigu kelmad khaldan ma oran Ilaahay.